Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Julaay sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aanu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimo muhiima oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka idinkugu haya waxaa ka mid ah askari Israa'iili ah oo isdilay, sabab la yaab lana sheegay. Haddaba tafaasiil ku saabsan askarigan oo ka dagaalamay Gaza iyo Lubnaan, wixii uu indhihiisa ku arkay uu isu dilay ayaa laga sheekaynayaa warbaahinta Israa'iil. Netanyahu oo u baxay Washington, inta aanu ka dhoofin garoonka Ben Gurion ayuu hadallo ku tuurtuuray. Waxyaabaha uu sheegay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Dagaalo ka dhacay Gaza, tirada dadka shahiiday saaka ilaa caawa ayaynu idiin haynaa, iyo madaxweynaha Baraaziil oo bulshada caalamka fariin adag u diray arrinta Gaza ku saabsan. Warbixinadaas ayaa soo kordhay taniyo intaynu kala maqnayn. Haddaba intaan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaan waan idinla wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka, waxaana kusoo gudbinaynaa mowduucyo aada u xiiso badan. Askari Yuhuudi ah oo ka dagaalamay Gaza iyo Lubnaan ayaa la sheegay inuu isagu isdilay, uu nafta iska qaaday. Haddaba taariikhdiisa iyo waxa uu askarigan dhibsaday iyo sida uu ahaa ayaa waxaa hadda ka sheekaynaya warbaahintii Israa'iil oo dhan. Dadka Israa'iiliyiinta way yaaban yihiin. Waxaa leeyahay keligiis ma aha waxa dhibaatada ah ay hayso. Waxaa laga yaabaa kumanaan kale oo askarta ka mid ah inay iyaguna marxaladaa ku sugan yihiin. Mar horey sheegeen askartu, waxay yidhahdeen dagaalkan waa soo gabagabaynay, maana laka dhaafo, intaa ka badan maana laka joojiyo. Netanyahu iyo dowladdu way iska dhiga tireen. Haddaba maxaa socda marka? Askartii inay isdilaan. Askarigii ugu dambeeyay ayaa istoogtay ayaa le caadi maahana le Yahuud, waaba wax la yaab leh. Marka wuxuu arkay ninkan noloshu inaysan wax macnaa ku fadhin. Raggii shalay ay wada socdeenoo maanta madaxa laga soo wada guray oo uu soo aruurinayo wixii markii noloshii o dhanaa ka hor timid, maskixiyanoo isugu buuqay, asaa nafta isdhaafiyey. Fariintaasuu ka tago, wuxuu yidhi dhibaatadaas darteed ayaan isu dilayaa, marka ogaaduu yidhi. Marka sheekadanu marka waxaa leeyahay waxay tahay muddadii ugu dambaysay 35 ay marayaan askarta iyaga isdilaya oo nafta iska qaadaya markay arkeen xakaarka iyo dhibaatada iyo mushkiladda meeshaa ka taagan, musiiba meeshaa ka haysataa. Marka nimankaasu iyaguna waxay layn kareen way laayeen, iyagana hadda musiibada rabbaaniga ah ku dhacday. Marka waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaangelinayo sheekadan waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay wax la mid ah sida ay u urayaan raa'ixadooda weligay ma arkin uu leeyahay. Waa la yaab la waay moogtahay nimanka marka Yuhuudda markay dhintaan, wuxuu leeyahay maalmo iyadoo kasoo wareegin hataa hadda markii la dilo ororka uraya uu leeyahay. Marka waxyaabaha naftiisu ku qasbay inuu dilo ayay keentaa la leeyahay. Marka waxyaabahaasaa ka mid ah raa'ixadaas dhibka badan. Marka waa dad waa xag alle dee ka inkaaran yihiin, dhibaata haysataa iyaguna mushkiladii iyo dhibkii ay geysteen ayaa waxaa leeyahay waa laga jeebayaa. Waayahay, dhanka kale Gaza haddaan usoo noqonno, waxaa la sheegayaa tirada dadka shahiiday ee ay Yuhuuddu dileen aroortii saaka ilaa caawalayaan, hub casri isticmaalayaan, bambooyin casriya, dadka waa iska laynayaan. Laakiin markay dhulka timaado iyo fagaarayaasha nimankana aynu ku soo qaadanayno, Netanyahu ayaa saacada ka hor wuxuu u duulayaa laleeyahay Washington, isagoo kula ballansan berioo Isniin ah Trump inuu la kulmo Aqalka Cad. Waa tii Trump uu yidhi halkaas markuu yimaado ayaan waxaan ku dhawaaqayaa heshiis in la gaaray xabad joojin ah. Qadar xayisiisa kadib warar cusub oo soo kordhay ayaynu dulmarin. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka caawa oo ah habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso. Qaybta ugu dambeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa warar hadda dhow soo dhacay ayaanu barnaamijkeena caawa kusoo.
Gabagabaynaynaa, akhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddii aad nagala socoto YouTube-ka oo aad ku cusub tahay, subscribe baa ka iloobin, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, fariinta iyo commentiska waad noo soo qori kartaan, waxaad isleeyahay ku cabiraysaan xaaladdu sida ay u socoto. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.